Nin anoo hadal jilcan dhahaaya xataa meediyaha hala keeno. Adiga wasoo waawa waa weyn yahay markaas.
Dagaalka baraha bulshada ee qoysaska isqaba oo muddooyinkii dambe sii kordhayey ayaa hadda waxaa muuqanaysa in dhinacyo taageere ay ka kala helayaan, ayadoona Muno iyo Boosbaas ay kala taageerayaan shakhsiyaad isticmaala baraha bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba. Haddaad saaxiib nala tahay, fadlan muuqaalka like saar. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo biir channelkeena si aad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey dhammaystiran oo Soomaaliya ah. Baraha bulshada waxaa muddooyinkii dambe dagaal qaraar uu ku dhex marayaa Boosbaas iyo sidoo kale Muno, ayadoona YouTubeley kale oo caan ah ay dagaalkan soo farageliyeen. Waxaana dagaalka uu yahay mid qabsaday baraha bulshada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayey dhinacyo la kala safan dhinacyadan qoyska ahaa ee isdagaalay. Muno ayaa goordhow waxay barta YouTube-ka ay soo gelisay muuqaal ay kaga hadlayso Liibaan oo saaxiib la ah Boosbaas, ayadoona Boosbas uu taageero ka helayey shakhsiyaad kale oo isticmaalay YouTube-ka islamarkaana caan ah sida Ilhaan Xarago. Munase waxaa la safan fanaaniin ay ka mid tahay Kaftan iyo weliba xubno kale. Waxaase hadda xadka ka sii baxaya xagga dhaqanka wanaagsan ee suubanaya Soomaalida, waxaana gabdhaha qaarkood ay si weyn ay u caynayaan ragga, ayadoona ragga aysan ka xishoonaynin haweenka oo ay soo fadhiisanayaan baraha bulshada. Muna oo goordhow barta YouTube-ka soo gashay waxay si weyn ay weerar ay ugu qaaday nin lagu magacaabo Liibaan, kaas oo ka mid ah dadka isticmaalay YouTube-ka, saaxiibna la ah Boosbaas, ayadoo islamarkaasi aflagaado aad u culus u geysatay shakhsigaasi kadib markii ay u aragtay inuu la safan yahay Boosbaas. Waxaana barta YouTube-ka oo ah meel ay ku kulmaan bulsho badan muddooyinkii dambe kusoo kordhaya isqabqabsiga u dhexeeya qoysaska lamaanaha ee marka hore YouTube-ka isla soo gelaya, haddana dabadeed is-aflagaadeynaya ama isku dhacayo, dagaal xooggan uu dhex maraya. Waxaana tani ay sababaysaa in qoysaska ama jiilka hadda soo baxaya ee dhallinyarada ay ku daysadaan dadkan waaweyn ee isqaba ee YouTube-ka inay soo fadhiistaan haddana is aflagaadeynaya. Waxaana dad badan oo caqliga saaxiib u ah ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid dhaqan xumo weyn ah oo bulshada u horseedaysa dhaqan xumo cusub. Boosbaas waxaa la sheegay toddobaadkii hore in lagu xiray gudaha dalka Ingiriiska kadib markii Muna ay dacweysay, taas oo keentay in dagaalka uu aad u sii ziyaado, islamarkaana dhinacyadu ay kala helaan garabyo kala taageeraya. Waxaana jira shakhsiyaad ka faa'iidaysta oo keliya ah markii qoysaska ay isku dhacaan oo khilaafkooda ay ka arkaan baraha barta YouTube-ka. Waxaana jira dhalinyaro badan oo lacag ka samaynaysa in qoysaska ay isdagaalaan, islamarkaana ka faa'iidaysanaysa dagaalka markaasi shaydaanka uu kalifay. Kuwaas waxaa loo yaqaan kuwa raadiya viewska, waxayna lacaga yar ay ka sameeyaan oo keli ah in ay ka faa'iidaystaan qoysaskaas ishaya. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah oo shaqaysan kara, islamarkaana Ilaahay lixdiisa lixaad u dhammaystiray, laakiin u taagan oo keliya in irsaaqad uu ka raadiyo haween iyo weliba rag isdagaalay oo isqabay, kuwaasi oo doonaya oo keliya inay helaan maanta $20 ama $10 ay ka helaan barta YouTube-ka. Waana midda sii siyaadinaysa in dagaalada ka dhexdhacaa qoysaska isticmaala barta YouTube-ka irsaaqada ka raadiya markay isdagaalaan kadib in dagaalka cirku isku sii shareero. Soomaalida ayaa waxay yihiin dad dhaqan wanaagsan leh, laakiin muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay dad tiro yar oo bartan YouTube-ka loo yaqaanay lacagaha laga sameeyo ku arkay irsaaqad, islamarkaana ka samaynaya lacaga yar, laakiin uma jeedaan inay ceebeenayaan magaca Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad 100% muslimiin ah. Waxaana muslimiinta muhiim ah in xishood badan ay yeeshaan, laakiin dadkan Ilaahay iimaanka ka qaaday ee isticmaalaya barta YouTube-ka waxaa Ilaahay uu ka qaaday xishoodkii iyo sariiggii, waxayna eegayaan oo keliya ah shilimaadka yar ay helaan. Waana dad yaroo kooban, laakiin ceebeenaya magaca dadka Soomaaliyeed ee sharafka iyo ciziga Ilaahay uu siiyey iyo karaamada.